Haddii aadan horay u arag, Telegram tag ama linkiga hoose oo meeshan YouTube commentiga lagu qoro ayaan kuu soo dhigaya. Haddii aadan horay u arkine, soo arag, qalbiga nagula soo doogso, nagula soo raaxayso baktiga kooxihii khawaarijta ahaa oo ciidamada difaaca Puntland ay mar kale wareen buuraha Calmiskaad. Indhahaaga ku soo arag, dadkana farxadda iyo raynraynta la soo qaado. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Caawa farxadayda mar kale lama soo koobi karo. Kooxihii khawaarijta ahaa ciidamada difaaca Puntland ayaa mar kale maanta birta ka aslay, baktigooda iyo hoogooda iyo halaagoodana waxa ay wareen buuraha Calmiskaad. Dhowr dhagar qabe ayaa halkaa looga dilay. Ragga maanta laga dilay waxaa ka mid ahaa horjoogayaashii ugu sarreeyey. Xogihii ugu dambeeyaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaan kaloo barnaamij kugula wadaagi doonaa.
Ramadaan kariim. Halkan waxaan ka salaamaynaa shacabweynaheena Puntland annagoo isku duuban. Halkan waxaa garbahayga fadhiya waa saraakiishii howlgelinta guutada koowaad. Halkan waxaan galabtay ku jirnaa nashaadu iyo afurwadareed, halka shacabkii iyo madaxdeena iyaguna magaalooyinkeena afurwadareed ay iyaguna ku afurayaan. Annaguna waxaan ku afuraynaa afurwadareed. Waa Miraale dushiisii, waa dhulkii aan xoraysanay camaasiirta iyo khawaariijta aan ka xoraysanay, dhiiggoodii iyo qurunkoodina waxaa naga mayraya waa roob.
Waa ciidamada difaaca Puntland oo buuraha Calmiskaad afurwadareed ku samaysanaya kadib markii ay ka sifeeyeen kooxihii khawaarijta ahaa. Ninkii xoog roon baa xabagta goosanaya, ama ninkii xoog roon baa reerka u haraya weeye. Tanu awood baa loo sheegtay kooxihii khawaarijta ahaa, baryo laguma saarin iyo ina adeerow kaala waxaan kaliyaha maanta iga caawiyey xoog, nin walba xooggiisu maal adeer. Tan waa laysku xoog sheegtay, ninkii meesha lahaa baana u haray. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Dadka reer Puntlandna fariin aad iyo aad u qiiro badan ayay u soo direen. Haddii aynu inagu Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo iyo meesha taliyaa Burtinle iyo Bacaadweyn iyo Cagaaran iyo aynu meelahaas waxaan kaliya afurwadareedyo ku samaysanaynay, adeer macaa raggii guushaa ka dambeeyey Ilaahay ka soko, raggaas weeye duurka ku jira. Fariin ayay inoo soo direen dadka reer Puntland, hambalyo iyo farxad iyo raynrayn iyo salaan ayay u soo direen. Waa inaad sii gudbisaan. Hase yeeshee aan ku horumarno, meeshaan lama soo dhigi karo oo kooxaha khawaarij jabka iyo halaagga loo geystay iyo baktiga iyo qaniimada ay furteen ciidamada difaaca Puntland, baktigoodii baa meel walba saa u daadsano. Fideogii sidaas loo qabtaba kooxihii baktiga ahaa ayaa kaamiradu qabanaysaa, taa la adligeed lama soo dhigi kara meeshaan. Hase yeeshee Telegram oo aan waxba laga hor istaagi karna, wixii la rabo la soo gelin kara ayaa la soo daadiyey baktiyadii kooxihii khawaarijta ahaa. Miiraale meelo farakutirisa ayaa kooxihii khawaarijta ahaa weli kaga sugan yihiin. Ciidamada difaaca Puntland ayaa hadba godkay galaan ka dabagelaya, wayna cayrsanayaan meelo walba, meeshay galaanna way uga dabagelayaan. Maanta marka maxaa la hela? Maanta waxaa la dilay horta galabta gelinkii dambe waxaa la dilay afar dhagarqabe. Afartan dhagarqababa waxay ahaayeen kuwii miinooyinka u qaabilsanaa. Raggan maanta la dilay kooxahan khawaarijta waa raggii ugu muhiimsanaa, waa raggii miinooyinka u qaabilsanaa, sababtoo ah qof u bedela way adagta in la helo. Hadda kahor waxaa la dilay saddex ahaa kuwii miinooyinka qarxin jiray, qalabkii ay wateenna waa tii laga furtay. Hase yeeshee maanta kuwii la dilayna waa rag tabtii oo kale. Sidoo kale ciidamadu maanta waxay gacanta ku dhigeen kaydkii ugu weynaa ee raashinka, sonkorta iyo bariiska iyo waxa halkaa lagala soo baxayo, muqumada iyo oodkaca. Indhahaaga kusoo arag, Telegram tag, waad yaabaysaa. Kaydkaasna waa uga daran yahay xabad soo dhacaysa in laga jabsado, sababtoo ah kayd meel dambe oo wax uga imaanayaan kooxaha khawaarijta ma jiro, oo magaalooyinkii waa laga soo go'doomiyey, wadooyinkii waa laga soo go'doomiyey, dhinacii badaha waa laga soo go'doomiyey. Meel u furan oo ay u fakanayaan ama maanta u carari karaan ama raashin uga imaan kara taas ma jiro. Kaartada ciidamada difaaca Puntland ay degeen waa mid la yaab leh. Markii ugu horreysay nimanka waxaa laga soo weeraray wadooyinkii wax u soo mari jireen, meelihii ay dhaawacyada u qaadan lahaayeen, magaalooyinkii baa laga soo xiray, duurkii baa la iskugu yimi, duurkii iyo buuraha dhexdoodina oo taa la iskugu soo galay. Ugu dambeyn markii dagaalka wejigii labaad la marayay, waxaa la keenay in laga soo go'doomiye dhinaca ceelalka iyo dhinaca biyaha in laga soo go'doomiye. Waxaa jira ceelal macnaha dadka reer miyiga ee loogu talagalay oo duurka ku yaala. Ceelashaas marka waa kuwa isku halaynayeen oo ka cabi jireen oo ku noolaayeen. Hadda Miiraale halkii ceel ee isha ahaa ee biyaha lahaa ee Miiraale eeriyadiisoo dhan laga cabi jiray Maalin hore ayaa ciidamada difaaca Puntland gacanta ku dhigeen godkan maanta la qabtay. Waxaa ugu jiray jeergaamo biya, saliidii, raashimada, aduu wax adduunba ugu kaydsanaa. Haddii aynu horey usoo arki jirnayn hub iyo wax la furtay iyo waxyaabo noocaasa, maanta waxaad indhahaaga kusoo arkaysaa bariis iyo qaniimo ka badanba kii oo ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen. Sidoo kale maanta gacanta waxaa lagu soo dhigay miinooyin kooxahan khawaarijta ay rabeen in ay qarxiyaan, waana xubnihii ugu muhiimsanaa kooxahan khawaarijta. Wax tabaroo ku hadhay ma jiro. Awalba awood ay ciidanka kaga hor yimaadaan maysan lahayn, hase yeeshee waxay isku halaynayeen oo haysteen waa qaraxyadaas iyo kuwa dhagarqabayaasha u farsameeya. Ayakiina hadda waa laysla soo afjaray. Aan kula wadaago ciidamada difaaca Puntland oo video aad ii cajabgeliyey iskaga soo duubay iyagoo afur wadareed samaysanaya. Bal waa kane, wax yar ila daawo.
Ramadaan kariim. Halkan waxaan ka salaamaynaa shacabweynaha reer Puntland annagoo isku duuban. Halkan waxaa garbahayga fadhiya waa saraakiishii howlgelinta guutada koowaad. Halkan waxaan galabtay ku jirnaa nashaadu iyo afurwadareed, halka shacabkii iyo madaxdeena iyaguna magaalooyinkeena afurwadareed ay iyaguna ku afurayaan. Annaguna waxaan ku afuraynaa afurwadareed. Waa Miraale dushiisii, waa dhulkii aan xoraysanay camaasiirta iyo khawaariijta aan ka xoraysanay. Dhiiggoodii iyo qurunkoodiina waxaa naga mayray waa roob, waa roobsanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dabadeed shacbina reer Puntland.
Adiga shacabkaaga waa salaamaya. Afurkaas wanaagsan baan isaga jirnaa, jawiga waa iska nashaado, xaalkaya waa 100%. Jawi rogobeed baan isaga jirnaa. Roobka waa naga dhaqay wixii dhiig iyo wixii aan muddadan ka dhaqaynay waddankan. Alxamdulilah rabbil caalamiin baan leeyahay. Marka waxaan leenahay afur wanaagsan dhammaan, ciidiina waa noo soo dhowey.
Allahu akbar.
Ciidamada difaaca Puntland waa guulaysteen, guul iyo gobonnimo. Dadka reer Puntland oo dhan baa guulaystay. Shacabkii, gabdhihii, culimadii, odayaashii, maamooyinkii ducada la fadhiyey masaajidda in Ilaahay guusha siiyo wiilashooda, Ilaahay waa ka aqbala guushooda. Wax xaqdaraa kumay dagaalamayn. Koox khawaarij oo tuug oo diinta iyo dalka kusoo duushay oo caruuraha qalanayo dooxato ah ayay dalkiiyo dadka ka qabanayeen. Ilaahayna waa ujeedaa. Marka waxa aad rabtid oo fiican Ilaahay aad ugu ducaysatid oo gacmaha u taagatidna, Rabbi waa ku aqbalaya, guushana waa ku siinaya. Sababtoo ah waxaan Ilaahay dulmiga ma jecla, adeer macaan. Ilaahay qur-aankiisuu kumanaan jeer inoogu sheegay inuusan Ilaahay dulmiga jeclayn. Qofkii dulmi soo raadsadana aakhirtu dulmigaas asaga la rugmanayo. Kooxahan khawaarijta marka meel aysan aqoon u lahayn bay iska soo galeen oo aysan fahansanayn waxa ka jira ayay gacanta la soo galeen, waana u dhammaato. Kuwaas raggii lahaabaa mid mid u dubanaya ilaa midka u dambeeya gacanta laga soo qabtana nasiino iyo soo laabasho midna ma jidho. Dadka reer Puntland waxaan ka codsanayaa, tobankii dambe oo barakaysnaa Ramadaanta ayaa lagu jira, ilmaha adeeryar aan usoo ducayno. Ciidamadeena difaaca Puntland waa guulaysteen, ducadeennina Ilaahay wuu aqbalay. Intaa yarta aanu israacino. Waa Hanad Soomaaliya idin leh hamiin wanaagsan. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad hore noola joogtayna barnaamijka inoo sii sheeriya, laygareeya. Mahadsanidin.